Laakiinse walaal, waxaan ku weydiiyey Yaasmiin, marka gabadhii aad xidhiidhka intaad la samaysatay raggii usoo heshiiyaan, xitaa dumarkii maaha, like what should I do? Waa inaan awoodaan leeyahay oo dhan soo bandhigaa, sax?
Horta oday sharaf leh.
Anigii privacyga ku jiray.
Maanta hadal Qaldan inaan ku dhaho inaadan kuguma lihi, xaq kuguma lihi inaan kugu xadgudbana, xaq kuguma lihi, bal laakiin inaan su-aal ku weydiiyo haddaayna sakii oo ku sheegan inaadan mogtahay, maadaama ay sheekadu ay public noqotay baa muhiima, ma garatay? Hadda shalay waxaa laydin yidhi adreeskiina soo dira. An waxaan moodayay guri inaad deganiideen, hotel baad deganiideen, waa diideen, sababta ma aqaano. Hadda waxaad leedahay gabadhii Hodan Cabdiraxmaan baa gacanta ku haysataa. Maryan Axmed dee ilmo yar maahane, maxaad hadalka la qalqaloocinaysaan ood reeraha fuusta ugu riixaysaan? Maryan tan kale, maadaama idinku aad shukaansataan.
Reeruhu waayo dee.
Annaga Waxaan maxaa, because aabbahaaba la hadalhaya walaal, waxaa ku dhalay dad sharaf laa ku dhalay, waxaad ka soo jeedaa dad bini aadamkao dhan ay ixtiraamaan oo maanta qof kastoo Samaroon Saciid u istaagay, ma fahantay?
Yaa reera?
Waad qaldan tahay, waxaad wadaana waa qalad, because Maryan adaa la joogtid, reerkiina aad fuustada u riixaysa ka daa. Maryan adaa la joogtid, maxaad u dhihi weyday? Waad hareeraha u fiifiirinaysaa, waay ninka dhinacan uga taagay, maxaad runta ugu sheegi weyday? Haddii aad waxaan aydaan wadin aysan views ahayn, maxaa qaldan sakiyo meeshan? Anu ma fahmine, ma waxaad isla ogtihidiin baa gabadha?
Horta Maryan uma baahna walaal, adduunna uma baahna, lacagna uma baahna, viewsna uma baahna. She got everything she needs. Horta runtaan kuu sheego, wax walbay u baahan tahay baa cagteedii taalaa, ma fahanti? Reer bay ka dhalatee, reerihii maxay usoo doonan waayeen? Why the fuck? Waar sug, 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 sug de, hay ikaadi, waad iga dhaansatay, anaa de walaal aan ku jawaabay. Si fiican baad iila hadashay. Maxba kuu hadhay? Ma nafisaysaa? Ma kuu siiya mayka?
Nafis ma taalo, wallahi billahi tallahi, nafis meesha ma taalo. Anu waxaan u arkaa sheekadan because adiga
Haddaba su'aal ma ku weydiiya? Haddaba su'aal ma ku weydiiya?
Fiican iiguma jawaabaysid, ma fahantay? Waan kuu sheegay, dad sharaf laa ku dhalay, dad la yaqaanaa ku dhalay, aabbahaa waa odayga ma qof kasta oo Samaroona maanta u istaagaya. Waxaan aad wadaaye ee marka su-aal lagu weydiiyo aad luqluqa u gelaysaa, ma views baa? Meel kasta oo lagaaga hadalhaya waa taagan tahay, adigiina si fiican uma hadlaysid, gabadhiina si fiican uma hadlayso. Gabadhii sida ilmo yaroo ciyaala tahay waxa lagu leeyahay mar hebel baa loo geeyey, mar hebel baa loo geeyey. Shalay managa isku kiin keenay? Iskumaynaan kiin keenin, idinka ishukaansadeen. Maxaa waaye ood ummadda shiki maskaxooda u gelinaysaan oo waxaanoo luqluuqi waa maxay? Tan kale, marka su-aal lagu weydiiyo waa ina toos uga jawaabtid. Maxaa qaldan naadeer meeshan? Anigu waxaan ku weydiinayaa su-aal qof kasta oo maanta Soomaaliga
Waxa qaldan waxa qaldan waxa horta waxa qaldan, Yasmin, waxa qaldan horta markii hore gabadha afarba iyo video yaa laga hayaabaa meesha taali, moogti? Ma been baa arrintaasi, Yasmini?
Way jirtay.
Waayahay, iminka anaa laygu mashquulay, anigaa layga dhaansanaya, anigiibaa laygu mashquulay, anigiibaa laygu mashquulay, waa laygu dawaqay, waa lay raadinaya, waayaa sidan u samaynaysaan? Wax walbana waxba ma tarayaan, macal Daahir Cali Sow, macal Allahu mustacaane dee. Ilaahay waxaan ahayn oo wax iga qaadaya ma jiraan meeshan.
Dadka lagu mashquulo. So inaad ardis banaanka ismaad keenin lagugu mashquulo, maxaa dadka lagu haystaa runtu?
Dee ma qaawanaa, ma qaawanaa anigu.
Qaawanaynaba, laakiin in lagugu mashquulo adaa wejigaaga banaanka keenay oo Soomaalida
Gabadhaa darteed baanan u yimiday. Yasmiin, Yasmiin, you are a girl.
Ilaa hadda inaadan namaana qancin sakiyo, sheekadan aad wadaan maxay tahay?
Inaadeer
Iyadiina ma qancinayso, adigina nama qancinaysid. Maxaa qaldan inaadan? Anigu waxaan rabaa wallahi.
Iyada caawa gaaru la sheekayso. Soo saaxiibadaa maaha, Yasmin? Soo saaxiibadaa maaha mise waa anaa qaldan?
No, saaxiibtay way wasan qana marin ya.
You can talk with her. Maxaa kaa qaldan?
Loo leey inaad
Saaxiibadaa la sheekaysa, insha Allah.
Haye.
Saaxiibadaa la sheekayso waxa weeye, laakiin anigu horta haddaan foostadii ragga soo dhaafiyey oo anigii eedii lay saarayo, it's cool, caadi, waxaa doonta sheeg Yasmin, it's cool.
Anigu waxaan sheegay Ilaa haddana kuguma aanan xadgudbin naadir, wallaahi billahi tallaa, ilaa hadda kuguma aanan xadgudbin.
Adigu hadhow lifekaaga. May, iguma xadgudbin, waad igu xadgudubtayna kumaan ogan.
Just Su-aalaha aan qabo un baan ku weydiiyey, su-aashaadan hadda jawaabtaada kuu sheegayaa.
Walaalo, walaalo, views views ma jiro walaal, views ma jiro.
Kuma qancin, ima aysan qancinin Zakiyo inaadeer, wallahi.
Weligeena ku qancin kari maayo, because waxyaabaha aan ka fikirayo anigu waxa weeyaan maalinkan Maryan Safari Hotel ka daadajiye, Boorama daadajiyo, ayuunbaad jawaabteeda heli haddaad u baahantay, laakiin cid views raadinaysaay hadda views Maryan.
Okay, hal su-aal baan qabaa. Hal su-aal baan qabaa inaadeer.
Hadda gabadha maxaa la iskugu haystaa meesha ay joogto iyo meesha aysan joogin? Maryan Axmed ee goormay
Mawduucii hore jiray baa lasoo bedelay, Yasmin, you have to understand.
Inaadeer, wax yar. Saaka qol bay saarnayd, xalay qol bay saarnayd, adigu qol kastaad saaran tahay. Ilaa hadda labadiinu qofna maydaan qancinin. The more aad qolol soo kortaan, the more aad hadashaan, waa the more ay dadku shiki uu sii galo, because idinka mataqaanaa baasadaasa. Adna saas ma tihid, iyaduna saas maaha. Anu iyada 100 mar baa wacay, waxa iisoo qortay xaraf magacaygo xaraf xaraf ah. It's just like qof cabsanaya camal. Anigu haddaa kuu sheegay inaadeer, haddaad iga xanaaqaysa, haddaan idiga xanaaqayn, sheekadiinu waa views, waana isla ogtihiin, because haddaydan ay taas ahayn
That would look better. That would look better. Maya, taasaa qurux taasaa qurux badnaan lahayd.
Idinkaa shakina geliyey oo sheekada noola yimiday. Waa inaad naqancisaan, inaadeer, runta kuu sheegaya.
Yasmiin. May, inaadeer, taasaa qurux badan, taasaa qurux badan inaad tidhahdo views baad raadinaysaa. Aniga saasaa ila qurux badan.
Because haddii kale waa inaad qancin leediin 60,000 oo qof baad inaad hor imaadeen, ma fahantay, labadiinuba.
Ha. May, huna anigaa hor imide, anigaa hor imid oo qofka kula jooga wa ayada waa tii xalay lahay huna, laakiin dhib male, wax balaayi ma jirto.
Ilaa Inaadeer, anu haddaba midunba kuu sheegayaa: oday sharaflaa ku dhalay oo dadku aad u ixtiraamaan, reer aad loo ixtiraamo.
May, aniga laftaydu aad baan ku ixtiraamaa in adeertay baa tahay.
Aad wadaay hadday views meel gaaraysid
Laakiin views maaha, views maaha. Hadday views tahayna viewska
Gabadha caawa lagugu meherin karaa, sakiyo, runta isku sheegno, caawa labadiinaba soo fadhiisan
waaba waa la meherinayaaba within this week, within this week baa laga doonanayaa.
Caawa haddadaas haddaad soo heli kartaan ood labadiinaba
May, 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 life layskama mehersadee.
Qofna haystaa ma jiro.
Yasmini dhegeyso, Yasmini dhegeyso, life layskama mehersadee. Balaaye mehersatay life waxaa ku yidhi dee reerkoodii baa caadi loola xidhiidhay oo inaadeer waxaa ka bax, wallaahi oo bilaahi oo tala waad arki.
Maya, gabadha reer bay ka dhalatay, inaad reerkeeda
Laakiinse Maryam waa taqaanaa, waa taqaanaa dabeecaddeeda. Inaadeer, waxaad iyada odhanayso la tali. Haddaad leedahay "Maryanay, ka bax life, balaayaa jirta, sidanaa jirta," waa walaasha.
Anigu waa idinka shakiyey because qol kastaad joogtiin, meel kasta oo saaka qol bay saarneyd, qolka Daahirdiini bay saarneyd saakadan anu markaan hurdada ka soo kacay, ma fahantay?
Walaal, iyadoo giftiyo loo dirdirayaan ka seexday
So maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qof dad dhibaataysanna uma eegin.
Iyadoo giftiyo loo dirdirayaan ka seexday.
At the same time shaki sii gelinaysa.
Marka waan kaasi horta Yaasmiina, waan kaasii baxayaa walaal, falaqada ku soco. Laakiin waxaan ku weydiiyey su-aashaadii weydiisay, waxaan kaaga jawaabay haddaan views raadis aan nahay. Horta Maryan views uma baahna walaal, aniguna caanimo uma baahni. Anigaa ka xanaaqa oo ilaa xalay la iwad wadaa. Labadaa unbaan kaga jawaabay walaal, wax kale ku odhan maayo.
Inaadeer, anuu waxaan ku dhahayaa bes keliya ta waxaad wadaan labadiinuba waa qalad. Ama dadka qanciya oo si fiican u hadla oo jeejeesiga iyo nacnacda iyo macmacda iyo hadalladan mataqaanaa laga dhaafo.
Saaxiibadda intaad la hadasho saaxiibadda Saaxiibadda intaad la hadasho waxaa ku tidhaahdaa arrimaha qaar iska jooji. Okay.
Shalay waad la joogtay, shalay inaadeer waad la joogtay. Horta markii lagu dhaho horta in lagu dhaho nin Oromo ah lagu soo diraya qalad bay ahayd taas.
Sharafteedaan ilaalinayay shalay anigaa soo bandhigtay.
Hal wax oon meeshaas ka qaatay waxay oo qaladoo lagugu sameeyey shalay aan intaan arkay waxay in laydin dhaho nin Oromo ah laydiin soo diraya, ma fahantay? Because taasito waa qalad. Qofna ma jecla adreesku jooga in dadka la siiya, laakiin Soomaali baa laguu soo diray.
And you know it, and you know it.
Baad soo gasheen, waad qancin kari lahaydeen dadka, ma garatay? Xalay life bay saarnayd gabadhi, waxay leedahay aniga dhibaatay ma haysato. At the same time dadkay luuqa wuxuu ka sheegaysaa, at the same time waxyaalo kaloona anigu rabin afaar kaleana gale baa jira on toos adiga rabin.
Hal arrin baan haddaba kuu sheegaya.
Adiga ku soo weydiiye ama iyada aan weydiiye kabacdi.
Daahir Calisow hal arrin baan kuu sheegaya, hal arrin baan kuu sheegaya. Foostadan sii riix. Waxa weeye, Daahir Calisow sawir buu soo dhigay, wuxuu yidhi gabadhii sidanay leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina may odhan. Way soo qabsatay, waxay ku tidhi goormaa idhi sidaas? Inuu magaceeda soo qabto maanu Daahir xaq u lahayn mise anigaa qaldan, Yaasmiine, oo uu soo qabto profilekeedii iyo nambarkeedii? Ma beentay? Am I right or am I wrong? Intay weydii.
May, waad saxan tahay, laakiin midaan kuu sheego.
Muu soo maya, foostooyinka Daahir waan yaqaanaa anigu si fiican baan u aqaana.
Adigu Ba inaadeer kaaga dhigan tahay. Hadda fuusta tani ma taagna, runta kuu sheegaya, fuusta ma taagna. Xilli ay fuusta taagan tahay iyo xilli wax la iska sheegayo habeen iyo maalinba inaadeer fuusta la isku riixaa, ma fahantay?
Haddaba
Fuustada la isku riixayaa qiimo ma samayso, laakiin adigu saad ummadda aad soo hor timaadeen ee dhibaatadiina ula timaadeen aad u qancin lahaydeen, adig iyo gabadhaasaa laydinka rabaa, ma fahantay?
Haddaba inaad Gabadhu gabadhu reer bay
Anigu hareerihiina fadhana mataqaana qof dan idinkale ma jiro. Qof idinku raadsanaya, runta kuu sheegaya, ma garatay?
Give me a sec, give me a sec, give me a sec.
Gabadhaasayto inaadeer ha ku cayaarin cirdigeeda gabdhaha kula dhashay, ilaahaaga ka cabso.
Give me a sec, give me a sec.
Gabadhu hablay la joogtaa. Waxay la joogtaa caawa tol bay la joogtaa. Nimanbaa horta waxaan oo dhan wada horta may maca reerkood
Maryan maxay dadkeeda u aadi lahayd?
bartaas maya maca reerkoodu maya, maca reerkoodiiba gacanta laga gelinaya gabadha haddiiba ay jirtaba storygan iyo dramadan, and I can never handle a drama huno. Aniga draamadiigu adag tahay inaan handle gareeyo.
Adiga aabbaha ha ka habaarsanin because magaciisa baa 24 hours ilaa shalay lagu dhexaayaa TikTok, ma fahantay? So anu waxaan kuu diidaya wax kale maaha, adigu shakhsiyadaada magacii aabbaha baad wadataa, ma fahantay? Odayga magaca u soo dhig oo dhiiqayso oo waxaad rabta sameey oo keligaa meel istaag. Anaa kuu sheegay hadda, ma taqaannaa? Ama dee oday baa ku dhalay oo sharaf leh, mataqaanaa? Sidii sharaf leh soo fadhiiso oo wixii jira meesha ka sheeg. Anu labadaas uma ku leeyahay, wixii kale mataqaanaa iyada u taallaa.
That's good, huno. Waan kusii salaam, waan kusii salaamaya, marxaba.
Haye.
Marxaba, libaaxad, libaaxad baa tahay huno, waan kusii salaamaya.
Haye, waay, maalin wanaagsan. Ogowna ilaa haddaanu kuma rumaysanin. Guys, ani intii igu jirta waa nafisa, waa dhahay, su-aal kale lama qabo. I said what I said. Aniga waa nafisay, intaasa igu jirtay, intiina waa dhahay, waxna igama gelin. Odayga magaciisa ha usoo dhigo, isagu wuxuu raba ha sameeyo, because ani sheekadan fees baa u arkaa.